Kulanti habboon, kuna soo dhowaada channelka Maamuus Media Production. Muuqaalka maanta waxaan kugula wadaagayaa xaqiiqooyin aad u baahantahay inaad ogaato ka hor inta aadan u xidhxidhan dhakhtarka ilkaha si lagugu xidho qalabka ilka qurxinta ee loo yaqaano braces. Ilka xidhashadu ama ku-xidhidda siliga ilkaha, ama waxaa afka qalaad loogu yeero braces, waa toosinta ilkaha iyadoo la isticmaalayo qalab kala duwan. Qalabkan ayaa si buuxda u kabaa ilkaha aanan sineen, kuwa qalloocan, kuwa iska soo korbaxa, ilkaha ka soo baxo ilkaha dushooda, ilkaha kala fog, amaba ilkaha ka soo dulbaxo meel aan munaasab ahayn. Haddaba adiga i daawanaya ama i dhegaysanaya, waxaa suurtagal ah inaad ku haminayso inaad xidhato ilkaha, balse ay jiraan caqabado kugu horgudban oo kaa hortaagan inaad xidhato ilkaha. Waxba ha welwel. Daraasaad ayaa tilmaamaya in qiyaastii 2 milyan oo bulshada Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda ku nool in ay u xidhan yihiin qalabka ilkaha lagu saxo. Haddaba maxay yihiin waxyaabaha lagaa doonayo inaad samaysid ka hor inta aadan xidhan ilkuhu? Waa maxayse dhibaatada laga dhaxlo xidhashada siliga ilkaha lagu saxo? Haddaba waxaan halkan kugu soo gudbin doonaa toddoba qodob oo ku taxalluqo ilka xidhashadu ama ay muhiim tahay inaad ogaatid ka hor inta aadan xidhan qalabka ilka toosinta. 1, xanuun aan joogto ahayn ama degnaansho la'aan. Maalmaha ugu horreysa ee ilka xidhashadu waxaa kula soo gudboonaanaya xanuunno ama xaalado degnaansho la'aaneed, waana wax caadi ah, maxaa yeelay markii hore ma jirin wax dhibaya afkaaga oo ku xidhan. Ciridkaagu ma aanu lahayn wax dhaawac, carabkaaga iyo ilkahaaga si sahlan ayay isu taabanayeen. Sidoo kale haddase carabku waxaa mudayaa siliga afkaaga ku xidhan. Sidoo kale waxaad dareemaysaa xanuun dhinaca bishimaha. Si kastaba xanuunkaasi ma ahan mid sii joogaya, waxaana uu ku dhammaanaya isbuucyo gudahood. Lambar 2, dhibaato dhinaca ilka nadiifinta. Marka aad ilkaha xidhato, waxaa adkaanaysaa inaad nadiifisid ilkahaaga adigoo isticmaalaya burush. Khubrada qaar waxa ay ku talinayaan inaan ilkaha lagu dhaqin burushka amaba agabka kale ee ilkaha lagu nadiifiyo. Mararka qaarkood waxaad u baahan tahay inaad iska ilaalisid cunada aad qaadanayso ilaa iyo inta aad kala qabsanaysid xaaladaasi. Waxaa kaloo dhakhaatiirta ilkaha ay ka digayaan in bukaanka ay u xidhan yihiin ilkuhu in ay isticmaalaan waxa loo yaqaano istakiinka ama findhicilka, waxaana loo adeegsadaa in ilkaha looga saaro haraaga raashinka. Maadaama ilkuhu xidhan yihiin, waxa adag in la feerfeero. 3, cabidda cabitaano nafaqa leh. Haddii aad ku taamayso inaad ilkaha xidhato, waxaa laga maarmaan ah inaad maanka ku hayso in ay jiraan waxyaabo lagaa mamnuucay inaad samayso. Waxaa jira tiro raashiin kuwaasoo bukaanada ilkaha xidhay waxyeelayn kara caafimaadkooda. Raashinkaasi waxaa ka mid ah cuntooyinka fudfudud sida daangada, looska, karootada iyo kuwa la midka. Gebi ahaanba waxa ay saameyn u geysan karaan ilkaha muddada ay xidhan yihiin. Taasi cagsigeeda, khubaradu waxay kugu boorinayaan joogteynta cabitaano nafaqaysan iyo caanaha si kor ay ugu qaadaan caafimaadkaaga. 4, malafsiga ama bishimaha oo la leefo oo adkaanaysa. Dhakhaatiirtu waxay sheegayaan in bukaanka doonaya in ilkaha u xidho in bishimihiisu ay qalalayaan sabab la xidhiidho isbeddel ku imaanaya caafimaadka afka. Daryeelka afka waa mid ahmiyaddiisu ballaaran tahay, waxaana laga maarmaan ah in bukaanka uu horay u qaato agabka afka lagu qoyo ee loo yaqaano lip balm. Haddaba daawadan waxay ka hortegaysaa in afku qalalo iyadoo qoyaan u yeelo afka. Si aadan u dareemin xasilooni darro xilliga afka lagu xidhayo, waa inaad jeebkaaga ku sidataa daawada afqaleelka ka hortagta ee lip balmka. Xitaa waad isticmaali kartaa marka aad dhakhtarka la ballansan tahay. 5, hadalkaaga oo carabgaji isu beddelaya maalmaha ugu horreysa. Inta badan dadka ilkaha xidhan marka ay hadlayaan ama ay sheekeynayaan, ereyada qaar si fiican looma fahmo, waana isbeddelka ilka xidhashadu ay leedahay. Maalmaha kugu horreysa hadalkaagu waxaa laga dhex dareemayaa sida in aad u hadlaysid carabgaji ahaan ama in hadalkaaga uu ka khaldamo ereyada qaarkood. Sida aad u dhehaysid ayaa loo fahmi karaa in aad carabgaji tahay. Haddaba marxaladani waa mid caadi ah, waana isbeddelka maalmaha kugu horreysa ay ilkuhu ku xidhan yihiin. Muddo kadib waxaa noqonaysaa qof si fasiixa u hadli kara. 6, dib ugu noqoshada dhakhtarka. Bukaanka afku u xidhan yahay ama isticmaalaya qalabka ilka sixidda waxaa had iyo jeeraale looga baahan yahay in ay dib ugu laabtaan dhakhtarka, taariikhda uu ballamiyana ay aadaan, sababtoo ah tani waxay ka caawinaysaa in dhakhtarka uu la socdo xaaladaada, waayo waxaa dhici karta in afkaagu ciladii ay soo wajahdo haddii aad ka cajistid ama aad hilmaamtid ballanta dhakhtarka ilkaha. Tani waxay sababaysaa in caafimaadka ilkahaaga uu shaki galo. Inta badan waxaa caado iyo dhaqanba noqotaa in bukaanadu ay dhakhtarkoogu dib u booqdaan. 7, iibso xanuun baabi'iye. Waxaa la joogaa xilligii aad isbeddel ku samayn lahayd ilkahaaga, haddana waxaad ka cagajiidaysaa inaad aragtid dhakhtarka ilkaha. Dhoolcadayntaadu waa mid qiimo weyn kugu fadhida. Sidaa awgeed waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ku xidhataa qalabka ilka sixidda, waayo waa xaalka afkaaga. Waxaan ku xusuusinayaa in marka kugu horreysa ee ilkaha aad xidhanayso ay kusoo food saari karaan xanuunno. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaad adeegsatid dawo ka hortagta xanuunka, sida xanuun baabi'iyada kale ah paracetamol iyo Nurofen.
Si aad u dareentid nafis. Sababaha ugu weyn ee ilkaha loo xirta ayaa ah qurxin ilkaha, laakiin waxaa kaloo jira dhibaato badan oo ay leedahay ilkahaan toosnayn. Waxaana ka mid ah ilkaha oo aad u kala fog, taasoo rugidda cuntada qofka ku adkaynaysa; ilkaha oo isdhaafsan, keentana in qofka isqaniino; qofka oo aan afka hore wax ku goosan karin; ilkaha oo aad iskugu dhex jira, taasoo ciridka dhaawaca gaarsiinaysa; ilkaha oo horay usoo dheer, taasoo sahlaysa jug inuu soo gaaro. Si aad ilkaha u xirato, waxaad u baahantahay inaad gaarto dhakhtar ku takhasusay ilkaha oo specialist ah, si uu u dhegaysto cabashadaada kaana qaado waxyaabaha baaritaanka loo baahan yahay, sida masawiro afka, raajo, cabir iyo wixii dheeraada usii baahdo. Marka uu dhakhtarka kugu xiro ilkaha, wakhtiga ay qaadanayso waxay ku xiran ilkahaaga, badanaana waxay u dhexaysaa 6 bil ilaa 3 sano. Da'da ilka xiritaanka iyo dhakhaatiirtu waxay sheegaan in ay ka bilaaban karto 9 sano jir marka uu qofka gaaro. Haddaba haddii aad doonaysa casharo caynkan, subscribe-ta ha kuu saarnaado channelkan Maamuus Media Production, gambaleelkana taabo ama notificationka furo si aanay kuu dhaafin muuqaaladayada. Mahadsanid.